Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka laga hadalaya Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Ciwaanada waxaan ku bilaabanaa filimo ayaa dabcan isbedelan xilligii la daawan lahaa December, sababto reshuffle dhacayo, maadaama aan ka warqabno filimada Salaar iyo Dunkiina isku dhici doonaa 22-ka December. Saa darteed toddobaadka ka dambeeyana filim ma soo bixi karo, isla toddobaadkaasna filim ma soo bixi karo. Sidoo kale toddobaadyada ka horeeya 15-ka Decemberna filim ma soo bixi karaan. Saa darteed marka filimada ay kamid yihiin Merry Christmas oo Katrina Kaif hogaamiye ka tahay, filimka Yodha oo Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay, iyo mashruuca aan magaca loo bixin oo Shahid Kapoor, Kriti Sanon hogaamiyaal ka yihiin, saddexda filimba isbedela ku dhacay release datekooda oo maanta lasoo daabacaya xilli hore waqtiyada la daawan doono. Haddaba Karan Johar xaleetan soo qaadana barnaamijkiisa Yodha, filimkiisa aan iraada Yodha, barnaamijka waxaan kusoo qaadanay xalay ugu dambeeyay in gebi ahaanba 15-ka December aan la daawan doonin, sababtoo suurtagal maa, waxay isku dhacayaan. Hadduu hal todobaad saarnaa masrax waa laga dejinaa, Salaar iyo Dunki la wareega. Hadda waxaa le marka waxaa lagu sameeyey pre opening lagu sameeyey oo hal toddobaada hore la keenay, 8 December oo soo aaday, sida haatan shaaca laga qaaday Sidharth Malhotra filimka hogaamiye ka yahay oo Raashii Khanna kula jirto. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le hadda waxay isku dhici doonaan clash ahaan filimka lagu magacaabo Merry Christmas oo Katrina Kaif, Vijay Sethupathi hogaamiyaal ka yihiin, oo asigan 22-ka December la daawan lahaa toddobaad Christmaska, asna 2 toddobaad oo gadaal usoo laabto si uu u helo space 2 toddobaad lagu daawan karo. Marka waxay ka dhigan tahay Karan Johar iyo Katrina Kaif mar kale tiyaatarada isku qabsan doonaan. Go-aankaasna Karan dabcan ma uusan ka helin. Horena 15-ka December markuu Karan u doortay filimkan wuu la doortay, hadda 8 December markuu soo aadana wuu la soo aaday. Sida muuqato waxaa le marka Merry Christmas iyo waxay ka dhigan tahay iyo filimka lagu magacaabo dabcan inay isku dhici doonaan Yoga iyo ayrada Yodha. Sida la xaqiijiyay, Disha Patani, Raashii Khanna dabcan ku heliyaan Sidharth Malhotra filimka lagu magacaabo Yodha oo action ah, halka dabcan Katrina Kaif, Vijay Sethupathi filimkooda Merry Christmasna asigana 8 December la keenay. Labadan film marka isku dhacooda waa la xaqiijiyey. Merry Christmas waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sriram Raghavan oo kamid ah directorada filimada Fariinta Khiyaanada Aan Lagu Gaarin oo la sameeyey dabcan filimo kala duwan oo heer sare ah. Sidoo kale markii la fiiriyay update kale jira waxay tahay Shahid Kapoor, Kriti Sanon ayagana filimkooda Janaayo wuxuu ka guuray December oo wuxuu aaday toddobaadka loo yaqaano Valentine Week, toddobaadka jaceylka adduunka oo 2024. Weliba 14-ka ma soo baxaya, wuu soo hormari doonaa, 9-ka Februaayo ayaa tiyaatar la saari doonaa filimkan Shahid Kapoor, Kriti Sanon hogaamiyaalka yihiin, Jio Studio iyo Dinesh Vijan ee maalgelinaya filimkan. Dabcan Amit Joshi wuxuu ka yahay director, Dharmendra iyo Dimple Kapadia kaalintooda qaadan doonaan sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kaletana filimka Fukrey 3 markaan box office ka fiirino, asigaa weli waxaa leesaan caadan u gadmaayo. Wuxuu ka faa'iidaystay feestadii Gandhi Jayanti oo shalay ahayd 2-da October, wuxuuna sameeyey ganacsi strong ah. Mar kale uu xisaabta laba godlaha keena oo filimkan wuxuu soo xariyay 11 karoor bar. Saa darteed Fukrey 3 wuxuu qaatay haatan ganacsi heer sare excellent ah. Laga bilaabo Khamiis iyo Jimco, Sabdi, Axad iyo Isniin, wuxuu qaatay 5 maalmood oo filimkan kusoo xareeyay 55 karoor. Hadda waxaa la xaqiijiyay hit dhamaystir inuu yahay. Toddobaadkiisa koowaadna waxay u badantay in ganacsigiisa 70 karoor meelahaas uu ka tilaabi doono. Then waxaa la haddii toddobaadka labaad uu sii gadmo filimkan, waxaa laga yaabaa in si surprise uu ku gaaro 100 karoor. Marka Pulkit Samrat iyo tiimkiisa waxaa la dhihi karaa filimkooda haatan wuu guuleystay, he is on the way, wadada kusoo jiraa siduu ku noqon lahay dabcan hit dhammaystiran. Sida hadda muuqatana Bollywoodkana barwaaqada usii socon doonto. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin ku aadan filimka War 2, sababta waxaa kasoo wareegatay daawashada filimka War qeybtiisii koowaad 4 sana kasoo wareegatay. Saa darteed waxaan ka warqabnaa in filimkaas 2-dii Octoobar uu soo baxay sanadii 2019, wuxuu noqday super blockbuster, ganacsigii 300 oo karoor ka tilaabo lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff lagu ammaana hogaamintooda, Siddharth Anand directorka. Hadda War 2 ayaa dhawaan shaqadiisa bilaaban doontaa. Mas-uuliyadda directornimada waxaa la wareegay ninkii ahay Ayan Mukerji, YRF Company waa maalgelinaya. Saa darteed directorka lagu magacaabo Ayan Mukerji, xilli loo dabaaldegay 4 sano kasoo wareegatay daawashada filimkii War 2, ayaa wuxuu hadda la kulmay ninkii odaga ahaa ee Junior NTR oo lagu soo daro War 2 era qaybta koowaad, waayo 4 sano kasoo wareegtay. Marka NTR iyo waxaa le Ayan Mukerji kulna wada qaateen, waxayna ka wada hadleen jadwalka filimka duubistiisa iyo waxyaabo kale development ku aadan qaabkii wax loo horumarin lahay. Saa darteed marka War 2 dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. NTR iyo Hrithik Roshan filimkan ku xifaaltami doonaan. Sidoo kaleetana Ayan Mukerji waxaa la sheegay inuu Hyderabad joogay, wuxuu kulan la qaatay NTR, arrimo badan ay ka wada hadleen ku aadan pre-production work iyo qaabkii wax loo diyaarin lahay. NTR na haatan wuxuu shaqo ahaan ku guda jiraa filimkiisa Devara oo uu dhowaan doono inuu soo gabagabeeyay. Kadibna waxaa le November iyo December laga bilaabo shaqo ahaan waxaa la bilaabi doonaa War 2, ayadoo qorshaha uu yahay 24-ka Janaayo 2025.
In la daawado isla sheekooyinka War 2 waxaa qeybkee markii aan soo qaaday superstarka caanka Hrithik Roshan. Asigana wuxuu baraha bulshada soo dhigay sawir, dabcan isagoo shanta farood taagay. Sidoo kalena waxaa la sawiran saaxiibkiisa Siddharth Anand. Wuxuu dhahay saaxiibtinimadan waxay kasoo bilaabay 10 sano ka hor, markaas oo toddobaadkii Octoobar 1aad usoo baxay filimkii Bang Bang. Haddana waxay ku xigsadeen War ayay la imaadeen 2019. Wuxuu leeyahy saaxiibtinimadan cirkee sii gashay. Haddana Fighter ayaa usoo socda oo soo bixi doona 25-ka Janaayo 2024, oo shaqadiis ay gabagabatay. Hrithik Roshan wuxuu le: "Aniga iyo saaxiibka Sid waxaan rajeynaa inaan muddo badan sii wada shaqeyno oo aan mar kale la imaano fikir cusub, ikhtiraac cusub iyo wada shaqeyn waali." Marka HR 10 sano kasoo wareegtay wada shaqeynta uu la bilaabay saaxiibkiis Siddharth Anand iyo baraha bulshada soo dhigay sawirkan. Wuxuu noqday mid hirgala, qof kasta uu hadal hayo. Haddana filimka Fighter waa gabagabo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 10 sano hal abuur ka dhexay Hrithik Roshan, Siddharth Anand iyo wax xiga ee la imaan doonaan. Fighterna uu soo horeeya film uu sameyn doona. Labada film hore uu sameyn waa laba film oo classic ah, dhanka actionka ah lagu gaarin, styleka uu Hrithik Roshan kusoo bandhigay iyo hogaaminta uu qaatay. Bal markaan aan soo qaadano OTT release this week, toddobaadkan filimada OTT lagu soo fasixi doono, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Gadar 2. Ugu dambeyntii 50 maalmood iyo ka badan tiyaatarka saarnay in muddaa sugayna, hadda waxaa lagu soo fasaxayaa barta loo yaqaano ZEE5, oo waxay ka dhigantahay 6-da bisha Octoobar ama Khamiistan ama Jimcadan ayaa ugu dambeyntii Gadar 2 daawan doonaa toddobaadkan. Marka headlineska, ciwaanada, waxaa haysta Gadar 2 oo lagu soo fasaxayo OTT-ga in muddaa la sugaya. Kani wuxuu noqday all time blockbuster, lacagta nadiifkana 514 karoor ka tilaabay. Sunny Deol filimkiisana iyo doorkiisii Tara Singh hirgale. Ugu dambeyntii this week aan daawan doona, maadaama 6-da Octoobar lagu soo fasaxayo OTT-ga. Dhinaca kale, filimka taxaanaha ee Hollywoodka la wada jecelya Loki, qeybtii labaad, Loki 2, oo Marvel Studio iska leedahay, asagana si rasmiya shaaca loo qaaday 6-da bishan Octoobar in lagu soo fasaxayo barta Disney Plus Hotstar ee laga daawan doonaa. Sidoo kale Mumbai Diaries season 2, asigana qof kasta uu sugayna, toddobaadkan ayaa lagu soo fasixi doonaa dabcan barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Waa film series oo taxane ah. Nikhil Advani directorka, Mohit Raina, Konkona Sen Sharma iyo shakhsiyaad kala duwan kaalintooda ayay qaadan doonaan. Dhinaca kale Khufiya ayaa asigana barta Netflix laga daawanaa. Filimkana dabcan Vishal Bhardwaj iskale, oo Tabu ayaa hogaaminta iskale. Sidoo kale tan waa film qof kasta uu sugayo. Doorka Tabu ee qaadan doonta Ali Fazal ayaana kula jira filimkan, fariintiisa khiyaanada iyo wax isdabamareynta ee tahay. Ugu dambeyntiina toddobaadkan filimada ciwaanada qaadan la daawan doono waxaa qeybka Mrs Shetty Mr Polishetty, oo dabcan hogaamiyaalkii Anushka Shetty, lady superstar, iyo wiilka lagu magacaabo Naveen Polishetty. Filimkana tiyaatarada super hit ka noqday. 5-ta bishan Octoobar lagu soo fasaxa barta Netflix, oo Khamiista lasoo gelin doona. Marka waxaan sugnaa waxay tahay week endigan filimo kale oo xiiso badan aan daawan doonaa. Maybina laga yaabo filimada qaarkood kaleeto waxaan heli karnaa oo tartiibta haddii Tamiilka noo soo fasaxa Mark Antony kale Vishal hogaamiye ka yahane, waa macquul inaan helno toddobaadka, maadaama 3 toddobaad iyo ka badan masrax uu saaran yahay, 100 karoorna uu ganacsigiisa uu gaaray. Mark Antony wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay Vishal hogaamiye ka yahay kaasoo 100 karoor gaaray ganacsigiisa guud, worldwide gross, dibad iyo dalkani waa blockbuster. Vishalna wuxuu sameeyey comeback taariikhi ah. Tan iyo saameyntii koronaha odag waa ka jabneed, laakiin hadda comeback waa liu sameeyey. SJ Suryah iyo Sunil, shakhsiyaad kale kula jiraan fariinta gangsterkii time passka waqtiyada kala duwan ka hadlaysa. Marka laga yaaba xitaa Mark Antony in toddobaadkan lasoo geli luuqluuq iyo Tamiilka aan ku naqaanay bartii intii season meelo kaleeto laga yaaba inaan helno. Laakiin hadda newska jiray waxay tahay Mark Antony 100 karoor si official u xiray shalay oo Isniin aad. Feestadii Gandhi Jayanti uu ka faa'iidaystay labadii karoor ka dhinaad waxbuu ku darsada 100 karoor xitaa waxaa u raac. Marka baraha bulshada Vishal xitaa wuu haystaa in loo dabaaldegayo ama taageerayaashiisa ugu hambaliyana markii ugu horeys filimkiisa inuu 100 karoor gaaro. Marka Vishal waxaan leenahay welcome to the 100 crore club, oo dibad iyo dalan ka hadleynaa, ma ahan Hindi keli lagama hadlaya. Marka ninkan level 2 ga atoorayaasha dhexuu ku jira Tamiilka, inkastoo hadda dhawaanahan level 3 u dhac, laakiin inuu soo laabtaan rajaynayna. Marka Sivakarthikeyan iyo Dhanush uu iska barbareeyay, kuwaasoo boqol boqol karoor xiran sanadihii ugu dambeeyay, asna darajadiisa 100 karoor hadda uu gaaray. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka eh sidoo kale tan la hadalhay dhanka markii aan filin newsada maanta gelinka hore jiro. Ninkii odagaayo kale waab iska baashaalaya. Mammootty filimkiisa ee lagu magacaabo Kannur Squad wuxuu qaatay day 5, excellent day uu qaatay, 5 karoor soo xareeyay. Feestadii Gandhi Jayanti uu ka faa'iidaystay. Filimkan hadda waxaa la he's on the way to be a blockbuster siduu ku noqon lahaa. Waa mashruuc Malayalam eh, xitaa Mammootty shirkadiisa maalgelinaysa, asigana hogaaminta qaatay. Haddana lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xariyay 17 karoor markii lacagta nadiifka laga hadlo. Gross moneygana canshuurta ka horna wuxuu keenay filimkan sida u diiwaan gashan 20 karoor. Suuqada caalamkana waa liwa wuxuu kasoo xariyay 19 karoor. Reer Malayalam filimkan marka oo ku nool Imaaraadka iyo meelaha si weyn u daawadeen. Worldwide gross hadda wuxuu maraa 39 karoor. Filimka Kannur Squad kani wuxuu noqon doonaa blockbuster, sababtoo 25 karoor lagu qarash gareeyay. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto labalaab lacagtiisa soo xareyn doonaa sida hadda muuqata. Marka Mammootty isbag wuuna iska baashaalaa sida dabcan lasoo qaadan karo. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha Badan waxyaabaha kale oo aan soo qaadan karno waxaa qeybka markii aan filino oo dhanka arrimaha kale la hadalhayo. Sidoo kaletana xiise badan waxay tahay in sidoo kaletana dhankaasi markaa aadno, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Sikandar ilowraba. Sikandar maxaa u suura galay shalay? Xoogaa waa iska qaraabtaan isla, inkastoo weli under performer uu yahay filimkan, sidii laga filaya maaha. Sababta waxaa laga rabay inuu maalmaha horeba ku noqdo hit sida loo hadalhay, balse taasi ma aysan dhicin. Hadda 5 maalmood aan filino, maxaa u suura galay qaraabka uu sameystay shalay feestada Gandhi Jayanti? Sidee ku caawisay actorka lagu magacaaba Ram Pothineni filimkiisa oo Boyapati Srinu hogaamiye ka ku dhawaad 3 karoor keena shalay? Waxoogaa rabnaa markii loo fiiriyo feestadu ka faa'iidaystay. Haddana wuxuu maraa 37 karoor kasoo xareeyay Telugu, waa gross moneyga canshuurta ka hor. Sidoo kaleetana 22 karoor bar ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helay markii Telugu la joogo. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 45 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 26 karoor bar. Weli waxbaa u dhiman, sababta filimkan 47 karoor lagu iibsaday, 20 karoor bara u dhiman. Sheekada marka waxay ka dhigan tahay waa faanola faray kama qodno sida muuqato. Nasiibkiisu qabaa, sababta weli culeysa badana saaran sida hadda la fahmi karo. Ugu dambeyntiina, khiyaar qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaletana hadalhaynta ee tahay markii la fiiriyo dabcan nin filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay iyo tiimkiisa. Waxaa la sheegay haatan inay qaadeen tilaabo cusub kadib markii Ben shirkadda lagu magacaabay heshiis la gaareen ku aadan dhanka distributorska qaybinta cajaladaha Shah Rukh Khan. Marka nin kasta oo strong iyo cajaladaha qaybin karo ayuu heshiis la gaaraa si dabcan tiyaatarada ugu badan uu helo. T-Series dabcan wuxuu kala hadlay in filimkiisa Dunki ay wax ka qaybiyeen cajaladaha, inkastoo waxaa le Animal iska leeyihiin oo filimka Salaarna T-Series waxaa le dhanka distributorska ninka lagu magacaabo Anil Thadani la heshiiyeen oo dabcan filimka Animal qaybin doona. Marka waxaa le SRK si uu arrimahaas kaga hortago, hadda distributor kasta oo shirkadaha ugu waaweyn Hindi, maadaama filimka asigu iska leeyahay, every distributor oo corporate oo company ah ama individual intuu la fadhiisto wuxuu leeyahay: "Filimka anaa iska leh, cajaladaha ila qaybi, wixii lacag uu soo saaray faa'iide ah waa qaybsan doonaa." Marka Salaar waxaa leeyahay waqooyiga Hindiya hadda galaangalka markii loo aad iyo aada looga sarreeyaa sida muuqato. Marka nasiib waxaana leenahay Prabhas iyo tiimkiisa, pressure fara badana saaran, sababtoo ee Dunki waxaa leeyahay tiyaatarada maximumka ugu badan ayuu haatan SRK xooraansana sidii uu ku heli lahaa. Fakta horaana muhiim ah. Kadib haddee filimada xumaadaan, midkii xumaa tiyaatarada waa laga celinaa, laakiin business wise haddii week endiga lagaa tiyaatar bata xitaa culeyska leedahay. Marka Dunki vs Salaar hadda waxaa leeyahay dhanka tiyaatarada marka la fiirsha galaangalka Shah Rukh Khan badano oo distributorska kaarta wuxuu u keenay filimkan ila qaybiya cajaladaha, faa'iido soo baxda waxaa idinka siinaa. Xujo ma jirtaba oo lacag fara badan uu ku xujeynaya, maadaama waxa asigu iska leeyahay. Shah Rukh Khan wuxuu rabaa maximum number of theaters in filimkiisa loo booking gareeyo. Qodobkaasna commentigina ka dhiibta. Akhyaari, intaas idinka daba geenaya. Jawan xogtiisa dabcan waa soo qaadan doonaa gelinka dambaanta, sababto ee filimkaasi asiga wuxuu u gadmaa si aan caadi ahayn. Feestadii Gandhi Jayanti xataa si adag kaga faa'iidaysta. Wararka hordhaca qiyaasta waxay sheegeen 6 karoor, 7 karoor uu soo xareeyay, 5 karoor meelaha qaar ku qoran, laakiin gelinka dambaanta markay Box Office India soo daabacaan xogtiisa iyo tiimka filimka sida caadigana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.